Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo xogayaha gobolka Maroodijeex oo kormeerkan ka warramay ayaa sheegay inuu ku saabsan yahay xogaal noqoshada xaaladda dhulka ka caagan seerayaasha la-ooto iyo wixii dhulka hadimo ku keenaya, maadaama xoolaheennu ay yihiin qaar munaafacadsada dhulkaasi waxyaabaha ka soo baxa.
Runtii xukuumaddu uma dul qaadan doonto ee dhibaatooyinka noocaas, hadday tahay kuwa dhirta qoyan shidaya iyo hadday tahay kuwa dhulka sida macnadarrada u xidhaya iyagoo dhirtii qoyaneed gumaadaya. Waxaan ku tala jiraa inaanu tallaabooyin cad ka qaadno, insha Allahu tacaala, waxyaabaha aad ka cabanaysaan oo aanu indhahayaga ku soo aragnay. Xukuumaddu waxay dhiiri gelinaysaa in dadku wax la soo baxaan oo beera la samaysto, laakiin maaha beeraha wax dhulka laga samaysanaya, waa dhulka beeraha ku habboon.
Waxay ahaayeen inaan dhulkaas laga ilaaliyo wixii hadimaynaya, maadaama oo xooluhu ay yihiin lafdhabarka qaranka, oo xooluhu halkan ku nool yihiin, kana aynu kana manaafacaadsanno, xoolahana ay u yihiin deegaankii ay wax ka cunayeen ama baadkii ay wax cunayeen. Kolkaa waxaynu leenahay dadka ku kacaya ee dadka maanta abaaraysan ee dadkooga ka mid ah ama qaranka waxyeelaynaya waa inay ka daayaan oo ay doonayaan, hadday doonayaan inay beera samaystaan, meelaha ku habboon. Dhulku wuu ballaaran yahay, waa inay meelaha tagaan, dadkaasina ay ka waantoobaan. Waxaa kaloo kormeerka iyagana daaran yahay xogogaalu noqoshada xaaladda abaareed, biyo iyo baadba, iyadana waanu u dhug yeelannay.
Dhinaca kalena, madaxda tuulooyinka degmada Daarasalaam, cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa soo dhoweeyey kormeerkan, waxaana ay ballan qaadeen inay la shaqaynayaan maamulka gobolka, islamarkaana ay ka soo horjeedaan waxyaabaha xaalufka keenaya. Geesta kalena, guddoomiyaha iyo xogayaha gobolka Maroodijeex waxa ay u kuurgaleen muddadii kormeerkaasi ay ku guda jireen mashaariicda horumarineed ee dhinaca biyaha ee ka socda deegaanadaasi Daarasalaam, waxaana warbixinno ay ka dhageysteen mas-uuliyiinta hawsha biyaha gacanta ku haya.